Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu ka doodeen arrimaha bulshada, gaar ahaan biyaha.
Biyaha kuwooda roobka iyo kuwooda dhulka inoogu jira in laga faa'iidaystaa muhiima. Marka waxa weeyaan biyaha faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Khasaare haddaynaan ka faa'iidaysanayn khasaaray keeni karaan. Marka iyada waxaan soo jeedinay, dhowr goor soo jeedinay in biyaha togaga la xidho wixii awooddeenna ah loo laga faa'iidaysto. Biyo xidhan hadday noqon lahayd haddii alla kuran yahay in dhulka daaqa lagu sameeyo diversion lagu sameeyo la duwo.
Waa dhowr nooc, meelo siyaabo gaarana waa loo kala maamulaa. Anigu waan u shaqayn jiray biyaha, muddo dheer baan u shaqaynayay, aqoonna waa u leeyahay. Biyahan laga hadlaayo ee xoog weyn ee dhaamamka iyo wixii la mida waa wax u baahan dhaqaale dheeraada iyo qalab aan dhalkeennaba oolin. Inta badan ballida la qodayaana kuwa naf loo imka wax badan qaban kara maaha. Biyuhuna waa waxa ugu faa'iido badan oo dabkaa laga dhaliyaa. Oo aynu maqlaynaa imika biyo xidheeno dhul laysku haysto, dee biyo xidheen laysku haysto. Way jiri jireen innaga. Mar magaalada Hargeysa waxaa jirtay ay ka cabbi jirtay dooxa oo laasba dhulku iska ahaa. Mar waxaa xigtay Hargeysa matalan haddaan soo qaadanno afar ballay oo iminka ka qodan oo sii baaba'ay oo magaaladii badda dhaaftay oo iminka lama isticmaali karin, xataa haddii wax laga qabtana laga cabbi jiray.
Abaar bayna haysa had iyo jeer oo inagu soo noqnoqota. Haddana biyihii cirka oo sanadkan aad u badnaa gugu oo meel walba ka da'ay, biyihii waxay marayaan waddada gaadhiga. Waddadii gaadhiguna doox bay noqonaysaa aakhiritaanka. Dooxyadu maxay ka samaysmeen? Waddo gaadhi iyo toore xooluhu ay mareen ayaa wadda ayay dooxaasi ka samaysmay. Iminka meel xaaruuradayaa halkan Hargeysa ah waa toorihii geelii ka cabbi jiray dooxan Hargeysa, tooruhu soo mari jiray ayaa iminka laag noqotay biyuhu maraan oo dooxa ku soo dara.
Waxay u baahantay cid magaalada cadaalad iyo sinaan ugu qaybisa biyaha oo mas-uula oo wada gaadhsiisa, oo kuwii mirowrka marayey iyo kuwii istriitada marayey iyo kuwii xaafadaha loo duwayey ba 100 maxay leeyihiin 1 each ayay leeyihiin 300 oo qoys ha ku cabbaan. Maxay qaadaysaa? Hal qoys ba waraabisaa. Waxa weeyaan halkii ay afarta each ahayd ee afartii streetka la marin lahaa ayay leeyihiin hal each ha la mariyo. Soona iibsada oo caaga haddii baaburada yaacaya yaryar ay saa u jiidhaan waxba la aasayn oo dee degada ka noqonaysa. Kuwii lacagta laga qaaday aan cabbinba. Marka cid u qaybisa cadaalad ugu qaybisa magaalada biyo gaadhsiisa, biyo gelinta horta cid cadaalad ugu qaybisa u baahantay magaaladu.
Biyana waxa weeye biyaha dee dhulka hoostiisa ku jira ku kaydsan weeyaanoo biyahaasina awood lagula soo baxaa bay u baahan yihiinoo dee riigag iyo ceelasha ayuunbaa lagaga gun gaari karaa in ama riig lagu qodo ama ceelasha gacmaha lagu qoto dee aynu ka cabbi jiray beryihii hore dooxyada. Biyaha saddexaadna waa biyaha roobka. Saddexdaa dariiqo ayaynu biyaha ku helaa. Markaa biyaha roob
Ilaa Saylac, halkana bari ilaa Hawd, waqooyi iyo Hawdba roobku aad bay u badan yihiin. Maxaase laynooga baahan yahay? Maaha inaan ka sheekayno un biyaha. Ujeeddada innagu waxaynu nahay gole shacabka u matala oo xukuumadda ku dhiirigeliya hadba waxyaabaha waxa weeye dee in laga faa'iidaysta ay waajib tahay. Biyihii roobku way noo daayaan, abaarna waynu soo marnay. Maxaa inala gudboon? Horta Ilaahay inaan u shukrino marka ugu horraysa. Shukrigu waxa weeye in tacabka ama beeraha la beerto oo biyaha laga faa'iidaysto manfacooda, oo dooxooyinka iyo maxaan ku dhahdaa meelaha biyo qabatinka ah iyo biyo xidheennada, in qof walba calaa qoys uu ka faa'iidaysto biyaha roobkaa da'aya. Iska daa guriga.
Uu qofku ku soo gashanayo gurigiisa biyaha oo laga dhigay qiimo aanay bulshadu awoodi karin. Waxaa kaloo la soo kordhiyey saacado ay wakaaladdu qiimo aada u qaali ah bulshada ka siinayso. Waxaa intaa raaca lambarka saacadda oo laga soo dhigay kuwii gaadiidka oo kale oo iyadana lacag laga siinayo.
Qaar kale iminka la wadaa, haddana baahidu waa taagantay. Kolley ibni aadanka baahidiisu ma dhammaato. Way jiraan maxay dadaal biyaha biyoqabatinka ah, ama dhaam ha noqotee ama qodis ceelasha ha noqotee, way jirtaa. Waxaa kaloo jirta biyogelintii caasimadda oo iyaduna socota. Kolley Soomaalida waxa ku mahmaada waxa matara ma jiro, laakiin waxa yartara waa jiraa. Waxa la qabtaba waxbaa la wadaa caasimadda. Meel tuubooyinkii waaweynaa waa la geliyey dhul fara badan, kuwii kale iyaguna qaybinayay biyaha ayaa la wadaa iminkoo xaafadaha u qaybinayay, iyadoo waa la wadaa.
Axmed Doolhoon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.